Assalaamu calaykum. Waxa uu jebiyey ciidankii Wehrmacht, waxaana uu galay dagaallo lagu hoobtay. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a ciidamadii adduunka ugu saamaynta badnaa, ugu xoogga weynaa, ugu tirada badnaa, uguna arxanka darnaa. Waxa uu ka asaasmay burburkii boqortooyadii Ruushka ee uu sababay kacdoonkii Balshafigu, waana ciidanka ilaalinayay shuuciyadda iyo hannaankii hantiwadaagga ahaa. Waxa uu astaan ka dhigtay midabka dhiigga, waxaana uu ciidankaasi dhisay digtatoriyadii ugu darnayd waayahan ugub ee ugu naxariista iyo aadaminimada darnayd, Colka Cas, Aljeysh al Axmar, oo ah ciidankii ugu argagaxgelinta badnaa adduunka. 1917kii ayuu ogsaday kacdoonkii shuucigu kadib markii xaaladda maciishadeed ee dalkaas Ruushku ay hoos u dhacday, noloshuna ay adkaatay, shaqaalahana gadood la geliyey ee dowladdoodii lagu dumiyey. Waxaana sannadkaas dhacay boqortooyadii Ruushka ee dalkaas ka soo arriminaysay 300 sane ee ugu dambeeyey, waxaana la aasaasay xukuumad kumeel gaadh ah oo ku siisan xilka loogu dhiibay. Balse taasina ma aanay sii raagin oo Oktoobar isla sannadkaas bal kacdoonkii shuuciga ayaa oogsaday, waxaana garhwadan ka ahaa Vladimir Lenin oo hogaaminayay kacdoonkaas shuuciga. Kacdoonkaas koowaad ee shuucigana waxaa loo yaqaanay kacdoonka Balshafiga. Markii ay shuuciyiintu damceen inay dowladdooda dhidibada u waasaan oo ay taagaanna, waxaa mahuraan u noqotay inay cudud ciidan helaan marka koowaad, weliba ciidankaasina uu ahaado mid xooggan oo dal iyo dibadba cadow kasta oo ay shuuciyaddu yeelato dhulka la simo oo baabi'iya. Waxaana sidaas lagu aasaasay oo kusoo biqlay iniyaha Colka Cas oo ka mid noqday ciidankii adduunka ugu naxariista darnaa ee soo mara. 28kii Janawari 1918kii qaraar uu maamulkii shuuciga ahaa ku dhawaaqay ayaa lagu bilaabay aasaaska ciidankaas, waxaana ciidankaas laga soo xulay beeralayda iyo shaqaalaha Ruushka, waxaana markaas loo bixiyey Colka Cas, waxaana casaankaas looga dan lahaa dhiigga. Ciidankaasina dagaaladiisii ugu horreeyey waxa uu la galay Jarmalka waayihii dagaalkii koowaad, balse ciidankaas Colka Cas ahaa ee dagaalkaas galay weli ma aanay noqon markaas kuwo laga haybadaysto, oo waxa ay ahaayeen beeraley iyo shaqaale la tababaray uun. Markii qodobkaas ay shuuciyiintii ka bogteenna, isla sannadkaasba bishii May 1918kii waxaa soo ifbaxay ninkii Colka Cas dhidibada u aasay ee ka dhigay ciidanka laga haybadaysto oo la odhan jiray Leo Trotsky, waxaana uu xubin ka ahaa maamulka dagaalka iyo maaraynta gaashaandhigga ee shuuciyadda ee waagaas. Waxaana uu soo asaaray go'aan ciidannimada ku waajibinaya da'da u dhexaysa 18 jirka ilaa 40 jirka. Taasina waxay sababtay in ciidankii uu si aan caadi ahayn u kordho oo tiradiisu ay kor ugu kacdo. Sidoo kalena waxa uu Trotsky kaashaday taliyayaashii ciidankii boqortooyadii dhacday oo uu khibradooda ka faa'iidaystay, xabsiyadii lagu guray kacdoonka dabadiina uu ka soo saaray. Si uu daacadnimada ciidankaas cusub ee lasoo raafay ee uu tababaranayo isugu hubsadana, waxa uu Trotsky gacanta ku dhigay qoysaskooda. Askari kastana waxay u noqotay inuu ehelkiisa badbaadsado oo uu daacad indhola u noqdo nidaamka shuuciga. Waxa uu ahaa colkaas casimad ciidannimada adduunka lagu yaqaano ka gedisan oo aan lahayn dhar mideeye iyo dirays loogu soo hagaago ee kala dirays duwan, sidoo kalena kala isiro iyo qabiilo iyo bulshooyin duwan. Howlgalkii koowaad ee ciidankaasi dhismihiisa kadib uu qaadayna waxa uu noqday inuu loo lamba'an la galo ciidan kale oo gudaha dalka Ruushka kaga soo aaray oo la odhan jiray Colka Cad, kuna liddi ahaa shuuciyadda iyo afkaarahooda hantiwadaagga ah, doonayeyna inaanay maamulka kuwaasi u qaban ee ay si walba ugala dagaalamaan. Balse Colka Cadi ma aanay haysan taageerada shacabka, taas ayaana caqabad ay ka tallaabi waayeen ku noqotay, oo Colka Cas shacabka oo dan moodayey ayaa la jiray. Markii laga soo jeestay dagaalkii koowaad ee adduunka ayuu bilaabmay dagaalkan ka dhexeeyey labadaas ciidan ee isla Ruushka gudihiisa ka oogan. Dagaallo lagu hoobtay oo aan waxba la isula hadhinna dalka Ruushka daafihiisa ayay ka dhaceen, ciidan welibana si mintidnimo leh ayuu u dagaalamay. Ugu dambayntiina badiba dagaaladii dhacay Colka Cas ayaa ku guulaystay, maadaama shacab iyo dowladba isaga la garab taagnaa. Badiba fadhiisanadii iyo aaggii Colka Cadna isaga ayaa qabsaday. Aakhirkiina dagaalkii waxa uu isugu biyo shubtay beriga fog ee dalka Ruushka ilaa 25kii Oktoobar 1922kiina dagaalkaasi sidaas ayuu u oognaa, markaasoo Colka Casi uu sanka kaga tolay ciidanka Jabaan oo gaashaanbuur lahaa Colkaas Cad oo dagaalka kula jiray inay dib u gurasho sameeyaan oo ay dagaalkaas iskaga baxaan. Dagaalkaas muddada sannadaha socdayna uu ku soo afmeermay guusha Colka Cas, waxaana dagaalkaas ku naf waayey 1 milyan oo askari oo Colka Cas oo keliya ka tirsan iyo 500,000 oo Colka Cad ka tirsan. Maadaama saanadii ciidanku ay Colka Cas badigeedii dagaalkaas kaga dhammaatay, waxay shuuciyiintii dejiyeen qorshe 5 sannadood ah oo ay iskaashanayeen Jarmalka. Hub iyo saanad ciidan oo kalena dalka dibaddiisa ayay kala soo degeen, waxaana ay bilaabeen inay ciidamada dowladaha xoogga weyn basaasyo gashadaan si ay u ogaadaan agabka horumarsan ee ay haystaan iyo habsamayskiisa. Bartamihii soddomaadkii qarnigii idlaaday markii la soo gaadhay.
Gaadhayna qorshahaasi si dhaba ayuu u fulay oo guulaayayba ka soo hooyeen basaasidda ciidamada kale, agabkooda iyo saanadoodana xogtooda way heleen, waxaana uu colka casi noqday caalamka ciidanka ugu saanada badan. Intii u dhexaysay Juun 1937kii ilaa Julaay 1938kii, oo ah muddo sannada, ayuu colka casi la kulmay wax loogu yeedhay daahirinta Stalin, waxaana markaas tiro saraakiisha sarsare ee ciidanka lagu xukumay tuhno ka dhan ah oo dhigaya in ay si hoose liddi ugu yihiin Sofiyeetka iyo shuuciyadda, waxaana ay u qaybsameen saraakiishii la eedeeyey wax xabsi lagu ilaaway iyo wax la laayey. Dhibanayaasha daahirintaas ku aafoobeena way ka badnaayeen 30,000 oo sarkaal, waxaana markaas loo malaynayey in la soo gaadhay gebagabadii colka cas, balse ma aanay noqon oo kadib ogsigii dagaalkii labaad ee adduunka 3 bilood uun, 30kii Noofembar 1939kii, ayuu colka casi duulaan ku qaaday dalka Finland, isagoo doonayey inuu qabsado. Inkasta oo aanu higsigiisaas ka dhabayn oo aanu dalkaas gacanta ku wada dhigin, haddana qaybo badan oo dhulkiisa ka mid a ayuu qabsaday. Inkasta oo uu colkaas casi ciidanka Finland tiro ahaan iyo tayo ahaanba ku tobanlaabmayey, haddana way mintideen Finlandiyiintu oo si dhaba ayay isaga celiyeen, heer khasaaraha askarta Sofiyeetku uu gaadhay 100,000 oo askari oo ka dhintay, tirada dhaawacuna ay 200,000 kor u dhaaftay, waxaana tirooyinkaasi ay u dhigmayeen saddex meeloodoo meel ahaan ciidankii halkaas loo diray. Waxaana qodobkaasi loo aaneeyey in macnawiyaadkii iyo iimaankii ciidanku uu nusqaamay kadib howlgalladii daahirinta Istaaliiniga ahayd ee saraakiisha lagu gumaaday. Maadaama colkii casaa tijaabadaas Finland uu ku fashilmi gaadhay, adduunkii ka waabinayey ayaa indho kale ku eegay, waxaana ay ku dhiiradeen Naasiyiintii Jarmalku inay ku duulaan Midowda Sofiyeetka 1941kii, duulaan la magac baxay Howlgalka Barbaroosana ay ku qaadaan. Naasiyiintuna ay isbahaysa ciidan oo ka kala yimi Finland, Romaniya iyo Talyaaniga oo iyaguna ay ku lamaan yihiin ay keenaan, tiro 4 milyan oo askari ka badanna ay isu soo ururiyeen Naasiyiintu oo ay duulaankaas ku soo qaadeen. Dhanka kalena uu isa soo tubay ciidankii casaa oo dhammaa 5 milyan oo xubnood oo ay dheeraayeen 14 milyan oo ciidanka gurmadka loo diyaariyey ee kaydka ahi. Waxaa sidoo kale colka casi uu ka badnaa colkaas isbahaysiga Naasiga saanad ahaan, oo halka uu colka casi 11,000 oo kaare ka watay, Naasigu 3,500 oo kaare ayuu watay. Saddex laab tirada diyaaradahana colka cas ayaa badnaa. Horraantii dagaalkana waxaa gacan sarrayntii yeeshay ciidankii isbahaysiga Naasiga, khasaarayaal laxaadlena way u geysteen colkii casaa ee Ruushka, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo macnawi ahaanna way u nusqaamiyeen. Kadibna waxaa la gaadhay oogsiga dagaalkii Mosko oo dhacay Oktoobar 1941kii, halkaasoo ay Naasiyiintu weerar ku soo qaadeen gobolka Mosko, colka casina uu go'doomiyey oo uu khasaare ba'an u geystay. Halkaas ayuu ka bilaabmay inuu colka casi uu dib u soo celiyo colkii Naasiga ahaa, uuna gacan sarraynta isagu kula wareego. Balse haddana dagaalkii ugu halisaysnaa ee dhex maray labadaas dal waxa uu ahaa kii Stalingrad, ahaydna goobtii ay ugu awood sheegteen colka casi colka Naasiga ahaa ee Wehrmacht. Qodobada Ruushka saacidayeyna waxaa ka mid ahaa cimilada deegaankaas oo aad u qaboobayd markaas, waxaana uu dagaalkaasi ku soo afmeermay jabka ciidanka Jarmalka. Waxaana dagaalkaas uu colka casi ku jiray saameyn aan caadi ahayn ku lahaa haweenka, oo waxaa ka qayb galay in ka badan 1 milyan oo dumar ah oo laan kasta oo ciidanka ahba ku jiray, ha ahaato ridayaasha madaafiicda, duuliyayaasha iyo xataa liifmaallada. Markii dagaalkaas labaad u dhammaadayna, tirada colka casi waxa ay ahayd 11 milyan oo askari, balse tiradaasi muddo sidaas u sii dheer ma aanay jirin, oo dabayaaqadii 1945kiiba waxaa bilaabmay in ciidamada laga cafiyo tiro badan oo askar ah, ilaa meeshiiba la isugu soo reebay 3 milyan oo askari oo keliya. Waxaana laga masaxay magaciisa halkudheggii argagaxgelinta ah ee colka cas, iyadoo lagu bedelay ciidanka Sofiyeetka. 1991kiina markii uu dumay ciidankii Sofiyeetku, colkii casaa wuu kala furfurmay, waxaana booskiisii galay ciidamada qalabka sida ee Ruushka, waxaana sidaas ku soo afmeermay mid ka mid a ciidamadii ugu adkaa, ugu darnaa, ugu naxariista darnaa, uguna tirada badnaa ee adduunka soo maray. Colkii casaa ayaa sidaas ku soo gebagaboobay, ilaa wax kasta oo bilow lihiba dhammaad ayay leeyihiine. Wasalaamu calaykum